Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushir Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah xubno ka mid ah ururka haweenka qaranka oo ka hadlay ciidamada la wareegay guriga hooyooyinka. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Warta Nabadda. Xawaalada Asal Express oo xalay Muqdisho ku qabatay munaasabadda aasaaska shirkadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Xubno ka mid ah ururka haweenka qaranka ayaa ka hadlay ciidamo la wareegay guriga hooyooyinka. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday.
Askar baan idiin soo diraynaa idin jiido ayuu ka dhabeeyey ra-iisul wasaaruhu. Waxaa la jiiday gabdhihii ururka haweenka.
Furinta laankay ku jiraan nimankiina qabay, kuwaanu dhallaa furinta ku jira, yaa cadowga la dagaalamaya. Haddaanu soo dareerinayna annaguna ciidamada qalabka sidee.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta kula hadlay halkan, iyaga oo ka hadlay weerar ay sheegeen in saakay alasaydii hore ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen gurigii hooyooyinka ay ku shaqaynayeen. Waxay tilmaameen in xubno ka mid a ururka haweenka la jir dilay, kadibna xabsiga loo taxaabay, iyadoo dadkaasi ay ka mid tahay gudoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka. Waxay sidoo kale sheegeen in qaar ka mid ah hantidoodii la burburiyey, islamarkaana dhulka lala simay, iyaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inaysan wax arxana u geysan. Waxay ka hadleen hadal ay dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay oo ku saabsanaa in haweenka ururka qaranka aysan sharciyad ku dhisnayn, taasi oo markaasi ah in aysan sharciyad u haysan ay gurigan ku deganaadaan, iyagoo arrintaasi beeniyey islamarkaana tilmaamay in ay sharciyad haystaan oo ay yihiin urur haween oo muddo dheer soo shaqaynayay dalkana xuquuq ku leh. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinkiina la hadlay oo ka warbixinaya dhibaatadii qabsatay saakay iyo tabashada ay qarankooda ka qabaan.
Haddaanu nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, hooyooyinkii halgamayaasha ahaa, hooyooyinkii dhiigga shubi jiray, hooyooyinkii dhaawaca dhihi jiray, hooyooyinkii wax walba qaban jiray, sida maanta naloola dhaqmay weligay waxaanu filayna may ahayn. Laba tagoogaba waan isa saaray, laba maxay tahay, laba walba waan isa saaray, laakiin laba tagooga ismaan saarin. Ismaanaan lahayn idinkoo ururka haweenka qaranka ah oo intaas weligii soo jireen ahaa ayaa inta laydiin yimaado guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qaranka inta la qaawiyo, gambadeedii la jiijiido oo weliba la jirdilo ayaa la xidhayaa. Waxaanu filaynay maaha, waa waxaanu la yaabanahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaasna waxa nagu sameeyey dee waa kolley waa la wada iska wada garanaya, waana la wada arkaa tacadigaas naloo geystay. Waa ummaddu way u jeedaa, gurigii bannaankan ka taagannahay, waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday oo furayaashii anti nala weydiin lahaa si aanu nahay tuugo ama mooryaan aanu nahay ayaa baabuurtayadii inta lasoo kaxaystay oo laamiyada lala tegay ayaa la furfurtay. Gaadhiga yagii caasiga ahaa, gaadhigii guddoomiyaha, darwarkii waxaa la yidhi furaa keen. Markii la yidhi keenna, waxaa la yidhi adiguna gal. Bal maxaanu galabsanay annagu? Maxaanu galabsanay? Maxaanu nahay? Miyaanaan Soomaali ahayn? Haa, waa darawalkii baa naga xidhan, waxaa naga xidhan guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa naga xidhan laba hablood, waxaa nagu xidhan lix hablood baa naga xidhan, guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qarankaa naga xidhan.
Waanu yaab iyo argagax bay nagu noqotay. Waxa naloo geystay wax aanu filaynay maaha. Markaan soo baxnay naloo sheegayna waxaa la yidhi wasaaraddii baa soo degaysa guriga oo laydinka bixiyey. Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiyo rabta, xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggee bay wax ku qabanaysaa? Xaggee bay joogaysaa? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Yay qoys u tahay? Yay u tahay hooyo? Yay u tahay wasaaradda haween? Yay u tahay wasaaradda qoyskii xaquuqul insaankay sheegatee? Yaa xaquuqul insaanku xagguu ka yimi? Haddii laysu qaawinayo gabdhahana qaar loo laabsalaaxayo oo guryaha la siinayo, qaarna laga dareerinayo, annagu taa waxaanu aragnaa aragti foolxun.
Been waa annaga waxaan jecleen wasaaradda deed ay timaado inaan la shaqeyno, qof kastoo yimaadan inaan la shaqeyno aan jecleen, laakiinse dadkan iyagaa dagaal iyo duulin haddayna dhahaan tartiib guriga uga baxa, annagaaba guriga tartiib uga baxay wax noo sheegi lahaayeen.
Laakiin waa la idiin sheegay soo maha?
Nalooma sheegin, waxba nalooma sheegin, wax noola sheeg male. Laakiinse maanta dhibaatada naloo geysta annagoo gabdho hooyooyina hooyanahay saas noo geysteen, dhibaatada xoogga ay noo geysteen, dhibaan qabnaa maanta, dhib xoog lana soo gaaray.
Xalamaan la soo weeraray mase aroortii hore saaka?
Saaka alisayd markii salaad subaxaan tukanayna soo gaartay.
Maxaa fariin u direysaan mas'uuliyiinta dowladda?
Waxaan u diraynaa annaga dembi aan galna ma jirno, gabdho hooyooyin Soomaaliyeed nahay. Waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno, maxay dowladda inaan soo dhaweyno jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan la shaqeyno, weligeena waa la shaqeyn jirnay. Waxa aan qabanana way taallaa. Ururka haweenka waxay qabteen waa yaalaan. Waxaan ka fiican aan ka fiicanna haddaan ururka haweenka qaranka nahay, gobolka Banaadir waxay qabteen aan ka fiicanna, wasaaraddan waxay qabatan waa ka fiicanna.
Waa gartay. Ra'iisul wasaaraha haysatiin dhowr jeer waxaa ku celceliseen fariintii inuu asi ka dambeeyo. Ma idinla tahay ra'iisul wasaaraha inuu ka dambeeyo gurigiina laga baxsho?
Horta wasaare haddaa maadaama aan dowladda marka hore isku dhacan, markii dambe raaligareynaan ka bixin, waaba heshiinaba taas raaligareynaan ka bixin. Laakiin dhibaatada keliya hadda annaga gurigana loo kusoo weereenayo ma garanayno waxay tahay.
Idinla galay oo idinkaga baxa maa jiro oo guriga ku saabsan marka aad ra'iisul wasaaraha raali gelinaysa?
Maya.
Waxaa lagu soo duulay gurigii hooyooyinka, waxaa lagu xadgudbay xaquuqdii ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la kaxaystay oo la jir dilay gabdhihii madaxda ahaa ee ururka haweenka qaranka ee halgamayaasha ahaa ee dalkan usoo shaqaynayay muddada dheer oo dalku ku kordumay oo ilaa iyo hadda u taagnaa qarannimada iyo daafaca iyo dowladnimada iyo taageeridda ciidanka. Waxaa lagu guray baabuur, waxaa la geeyey steeshinka Xamarweyne, halkaasay ku xiran yihiin iyaga oo ay ahayd abaalgudkooda maanta in bilado dahaba la huwiyo. Waxaa lagu abaalmariyey gabdhihii Soomaaliyeed ee ururka haweenka qaranka gurigoodina in laga xoogo oo ciidamo lasoo dul tubo oo laga qabsado oo awood loogu faano, oo sida uu sheegayo ra'iisul wasaaraha askar baan idiin soo diraynaa idin jiido ayuu ka dhabeeyey ra'iisul wasaaruhu. Waxaa la jiiday gabdhihii ururka haweenka, waxaa lagu sameeyey waxaan la arag oo la maqal. Waxaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ku dhacay taariikh madow oo aan horey uga dhicin dalka Soomaaliya.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Warta Nabadda. Waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waddo interlog ah ka dhagax dhigay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, waxaana si wada jira uu dhagax dhigay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyadoo ay goobjoog ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana waddadani ay tahay mid muhiim u ah bulshada degmada Warta Nabadda, iyadoo isku xidhaysa laamiga soddonka iyo laamiga warshadaha. Ugu horeyn gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey ayaa ka warbixisay dhismaha waddadan interlooga ah.
Guddoomiye, hiigsigeenu waa Warta Nabadda oo meel cara ah laga waayo, biyo aysan fariisanin, biyo aysan fariisanin, maadaama ay tahay hooyadii dalka Soomaaliya, maadaama ay tahay hooyadii caasimadda, maadaama aad aragteen dib u dhiska quruxda badan ee xaruntii ummadda Soomaaliyeed ama Villa Soomaaliya ka socdo, maadaama aragteen, annagu fadhi inooma yaalo. Waajibaadkeenu waxa uu yahay siday filladeenu u qurux badan tahay inuu guri walba iyo jid walbaba Warta Nabadda ay u qurux badnaato, tusaalena aan u noqonno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, degmooyinka kala duwan ee dalkeenna iyo guud ahaan caalamkaba, la yidhaahdo degmadii cagaarneyd oo hadda sidaad laamiga 30-ka ka aragto, wadnahana aad ka soo aragtaan ama arki doontaan marka halkan ka tagtaan, waxaa inoogu socda dhirbeeris. Markii dhismuhu uu dhammaadana, muwaadin walbaahi gurigii geed uu ka beeran yahay waa uu ka beeran yahay, wayna mahadsan yihiin hortiisa. Muwaadiniinta kale waxaan leeyahay, waa inaad ku beertaan geedaha hortiina si qoraxdan, cadceedan kuleelka badan aan dugaal aan ugu helno, deegaanku u qurux badnaado, cimiladanu ay isku beddesho. Nadaafaddu waxaa ka hadlay agaasimihii nadaafadda ayaa ka hadlay. Mar dhowna waxaad arki doontaan ganaaxyo adag oo maamulka gobolka uu la tiigsan doono qof walba oo bilicda iyo nadaafadda ku xadgudbo, hadduu Ilaahay idmo. Shirkadda halkan dhisaysana waxaan iyagana farayaa in aysan laan geeda halkan ka jari doonin, si maxaa la yidhaahdaa nidaamsan geedaha halkan ku yaala in aad uga taxadirtaan ayaan rajaynayaa. Mar kale, mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow degmada Warta Nabadda oo degmadaadiia. Waxaan tartan kula jirnaa caalamka, ma dhahayo degmooyinka gobolka Banaadir oo kula jirnaa, ma dhahayno, annaga caalamkan tartan kula jirnaa.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo reer Warta Nabadda kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan dhismaha waddadani si ay sare ugu qaadanto bilicda degmada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho.
Degmada Warta Nabadda waxay astaan u tahay hormuudka iyo dib u dhiska interlooga. Runtii waana uga mahad celinaynaa siday u abaabushay dib u dhiskan iyo waddooyinka interlooga ah oo waaxda Barwaaqa maanta laga ka dhagax dhigayso. Dhanka laamiga waddada 30-ka dhankaana ugu soo gudubtay, wixii xaggaas ka xageeyana laami iyo wada interlog inay tahaan u malaynaa. Runtii maamul ishaysto, hoggaankeeda uu fiican yahay, guddoomiye Marwe Saynab Xaabsey waa uga mahad celinaynaa quruxda iyo interlooga iyo dib u dhiska iyo nadaafadda iyo bilicda ay degmadeeda ku hogaaminayso. Annaga marka waxaan rabaa intaas kadib ka agaasimo guud ahaan nadaafadda iyo bilicda, wadda interlooga iyo wadda laamiga in la dhisto micno ma samaynaysa haddaan nadaafadeeda deegaanka ayna ilaashanayn dadka deegaanka.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa ka hadlay dhankiisa, waxaana uu sheegay in reer Warta Nabadda ay marba markii kasii dambayso ay ku tillaabsanayaan horumar, islamarkaana uu si weyn u bogaadinayo.
Waxaa la rabaa reer Warta Nabadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, horumarka aad ka shaqaynaydiin waa ku mahadsantihiin. Inaan halkaas u sii soconnaa la rabaa. Dowladdaanu sideeda qorshayaalka ugu waaweyn oo hor yaallay amnigaa ka mid ahaa oo waxa la ogyahay ay ka qabatay oo aad og tihiin. Waxaa ka mid ahaa caalamka iyo arrimaha dibadda waxa ay ka qabatay waa og tihiin. Waxaa ka mid ahaa dastuurka inay wax ka qabato, meesha uu maanta maraayo waa og tihiin, cutubyadii qayb badanu inay gudubtay, qaybaha kalena hadda loo ballansan yahay. Waxaa ka mid ah doorasho qof iyo coda dowladdaanu inay qabato, ayadiina waa lagu guda jiraa. Muwaadin, waxaan rabaa halkaas inaan wax yar kor istaago. Doorasho qof iyo coda dadku waxaa la rabaa inay ku baraarugaan, inay u soo jeestaan. Muwaadin, haddaada codkaada bixin waxba isma beddelayaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xawaalada Asal Express ayaa xalay Muqdisho ku qabatay munaasabadda aas-aaska shirkadaasi. Mar kale Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaan joognaa 197 wadan. Waxaana one of the fastest growing money transfer in mataqaanaa Soomaaliya, East Africa waan joognaa, South Africa we have got 50 branches, wadamo badan oo caalamka kamidana mataqaanaa sida inta ku joogna aan ku joognaa.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano iyo wasiiro, ganacsato iyo marti sharaf kale, ayaa waxay daarneyd casho sharaf loogu dabaaldegayay sanad guurada Asal Express iyo xoojinta iskaashiga Asal Express iyo xawaalada Ria Money Transfer. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii Asal Express muddadii sanadaha ahayd ay jirtay, iyadoo oo sidoo kale madasha lagu xoojiyey xiriirka ka dhexeeya xawaaladaha Asal Express iyo Ria Money Transfer. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay aasaasaha Asal Express Money Transfer, Siciid Ibraahim Maxamuud, isaga oo sharaxay duruufihii ay xawaaladu soo martay, shaqada adag ay bulshada Soomaalidu hayso iyo sida Ay muhiim u tahay in xawaaladaha ay dadka Soomaaliyeed lacagahooda u isticmaalaan, gaar ahaana dadka dibadaha u diraya lacagta ama kuwa loo soo dirayo.
Oo markii aan Asal Express Money Transfer aan aas-aasaynay, waxaa la aasaasay 2019-ka. Dadka waxaa u malaynaya xilligaas 2019-ka xawaalado badanaa qadka ka baxeen. Qof kasta marka wuxuu dhahay xilligan iyo Soomaaliya labo inay xawaalad shaqaynayso waa adag tahay. Yar oo waxaa jiray aad mataqaanaa xawaalad waaweyn mataqaanaa kasoo shaqeeyo, active experience ahay. Waa wada sheekaysanay. Xawaaladaan rabaan dhahay, qaab noocaana. Markaasu wuxuu dhahay oo Soomaaliya ahaa xilligaan ahaa, "Good luck with your tough task." Shaqada adag ee hortaaga mataqaanaa waa Allah ku fududay. Dabcan easy ma aha taa. 5 sano, 6 sano kadib waxaan joognaa 197 wadan. Waxaana one of the fastest growing money transfer in mataqaanaa Soomaaliya, East Africa waan joognaa, South Africa we have got 50 branches. Wadamo badan oo caalamka kamidana mataqaanaa sida inta ku joogna aan ku joognaa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin qof kasta oo kasoo qaybgalkiisana waqtiga quruxda badan waa uga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib, qaar ka mid a ganacsatadii madasha kasoo qayb galay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Midowda Diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi Maxamed iyo sidoo kale qaar ka mid a macaamiisha Asal Express ayaa madasha ka hadlay, iyaga oo sharaxaya ahmiyadda ay leeyihiin xawaaladaha iyo sida Asal Express ay qayb uga noqotay horumarinta noloshooda.
Munaasibadan Asal loo dhigay way nooga duwantaa caawe oo si gaar ah ayaan u bogaadinaynaa. Waxa kaliya oo aan rabaa inaan ku bogaadiyo ama aan kula dardaarmo shaqada ay u hayaan customerkooda in ay noqoto mar kasta mid inay kor u kacdo maahna garaafkeedu uusan hoos u dhicin. Waa mahadsan yihiin.
Sanadkii tagay inay hedaa jeclahay ayaa waxaa dhacday in organizationa kamid a organizationada Canada ka shaqeeyo oo qeybaha researchka in, maxaa la dhahay, igala soo xiriireen qeybteeda LinkedIn. Kadibna, maxaa la dhahay, iga codsadeen inaan la sameeyo research arrimaha dumarka iyo Soomaaliya ku saabsan, especially digital safety wax loo yaqaano, which is department aniga aan markaas jaamacadda Simadna aan muddo 4 sano kasoo shaqeynaya ahayd arrimaha dumarka iyo waxyaabahaas inaan researchyo badan ka sameeyo. Kadib waxaa dhacday macadkii researchka markaa la sameeyey muddo lacagana aan ku wada heshiinay, researchkii aan dhamaystay, inay dhaheen marka lacagihii aan kusoo direynaa. Lacagihii waxaan u diray markaas warqadda iisoo direen oo aheeday bank informationkeyga oo dhammaystiran. Kadib waxaa dhacday marka lacagtii la process gareyn rabeyn in, maxaa la dhahay, lacagtii la dhahay Soomaaliya looma diri karo. So options kalaa raadiyey markaas. At that moment ani Asal ma igu soo dhacsanaynin. Basically waxaa laga yaaba wax badan information badan kama haynin, lacago badan ay fududeynaysa oo adduunka dhan ka imaanayo. So waqti badan saa u rafaaday oo lacagta qaab lagu soo diro, Turki maa lagu soo dira, intee lagu soo dira, akoono kale oo wadamo kale saa u raadinaya. Markii dambe, maxaa la dhahay, maalin Siciid waxaa ku cazuma xasuusta event oo jaamacadeena. Eventiga marka wuxuu uga hadlay Asal iyo waxyaabaha ay qabato. So and then isla markii I got excited and then Siciidaa la hadlay. Waxaan ku dhahay, lacag noocaas iga xayirnay, maxaa la ma lii fududeyn karaa? Haa hooy dhahay. Isla markii, alxamdulilah, within less than a week lacagtii banki account-ka igu soo dhacday. Aadaan ugu mahadcelinayaa Asal shaqada culus ay fududeeyeen ee community u fududeeyeen.
Isku xiraha Yurub iyo Soomaaliya ee Rio Money Transfer oo sidoo kale bahwadaag la ah Asal Express, islamarkaana madasha lagu xoojinayay iskaashigooda, Naciim Jaamac Cali ayaa isna madasha ka hadlay, isaga oo sharaxaya xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Asal Express iyo Ria Money Transfer iyo sida ay isaga kaashadaan u fududeynta mujtamaca Soomaaliyeed ee dhinaca isweydaarsiga lacagaha.
197 waddan ayay joogtaa, 110 currency ayay ka shaqaysaa. Guud ahaanna waxay leedahay waxaa la yidhaahdo bank deposit oo direct ah ilaa iyo sida idinkaga muuqata 4.1 billion accounts adduunyada ayay ku xiran tahay oo direct. Waxaan ka wadaa ama Soomaaliya ha joogo ama waddan kale, India for example, Latin America, qofka lacagta accountkiisa personalka ah ayay direct ugu dhacaysaa. Cash pickup iyo mobile wallet.
Marka waa worldwide. Qaybtaas ayay Ria ka taabsan tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa wada shaqayntii sanadka. De kaalin weyn bay ka qaadatay Asal Express, waana ku bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa in ay labalaabaan, saddex laabaan, kaafiyaan in alle inta ka dhiman sanadaha soo socota.
Intaasi kadib, qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin mudanayaal baarlamaan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa munaasabadda ka hadlay, iyaga oo bogaadiyey xawaalada Asal Express, isla markaana ugu hambaliyey sanad guuradooda, iyaga oo sidoo kale tilmaamay inay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaysa duruufaha, ayna qeyb muhiima Asal Express ka qaadatay fududeynta nolosha bulshada.
Walaalkay Siciid iyo saaxiibkiisa oo xiriiryaha ka ah Maciin Rio, programkan ay sameeyeen. Siciid da-diisa waa ujeedinaa umalaynaa, asaasaha Asal. Waqtigii la aasaasayay waan ogaa, waan is aragnay, wuuna ii sheegay, wuuna ii sharaxay. Waqti dhow ay ahayd oo aan fogeyn. Caawana meesha ay marayso waad ujeedaan iyo horumarka lagu tallaabsaday iyo waxa weyn ee bulshada Soomaaliyeed noloshooda ay ka beddeshay. Waxaa arrinkaas saaciday marka amniga dalka ka hana qaaday. Siciid halkaanuu amni darro uga tegay, South Africa uu tegay, shaqo u doontay iyo ammaan uu ka soo shaqeeyey. Dan markii amnigii hagaagay oo noloshii hagaagtay, halkaanuu kusoo laabtay. Wixii adduunka uu kusoo arkay ayuu halkaan keenay kana hirgeliyey. Qof walba oo Soomaaliyeed oo inta dunida aaday wax ka soo kororsadana, arrinkaas oo kaleete iyo tallaabooyinkaas oo kaleetaa laga rabaa.
2019-ka ilaa hadda oo Asal jirto, milestoneka u yaalla weli ma dhowa, laakiin waxay muujiyeen karti badan. Waxaana rajaynayaa inay intaasi ka badanba qabtaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dadka Soomaaliyeed runtii marxalad sida la sheegay waxay soo mareen aada u dhib badan, gaar ahaan xawaaladaha iyo hay-adaha runtii dhaqaalaha ama mu'asasaadka maaliga ah, financial institutionsku waxay soo mareen marxalad aada u dhib badan ay soo mareen, sida hadda halkan laga dhawaajiyey, xilli adag oo runtii dadkuna ay baahi badan qabeen, lacagahana aan la soo gaarsiin karin. Maalinba meel ayay soo joogtay. Maantana alxamdulilah, globalization iyo caalamiya oo wax walba maanta si fudud lagu soo gaarayo ayaan maanta maraynaa.
Isbitaalladeena privateka runtii xawilaadaha dhanna aan usoo jeedinayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan usoo jeedinayaa. Dalku waa inuu gaaraa xilli la iskabayo oo la caawinayo dadkaaga. Waxaad hesho 5%, 1% xataa ha ahaato, ku talagala ganacsatada in dalka dib wax loogu celiyo, la caawiyo, especially ummadda dhibaateysan ee caafimaad darrida dalka baahsatay.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaani. Waa Bushra Cabdi idinla socodsiinaya. Intaa ku kulmi doono warkan kiis xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.